الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, cilmiga la barto waxaa u waajibsan cilmiga markaas taagan oo xaaladiisu ay taagan tahay. Baryahan siyaasad iyo doorashooyin baa lagu jiraa. Marka cilmiga baabkaas la xiriira inaan kala faa'iidaysanaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Ama ha noqdo qof cod doonaya, ama ha noqdo mid cod bixinaya, ama ha noqdo mid qof u shaqaynaya, ama qof u kambaangaraynaya, dhammaan waa acmaal weeye. Kan midka ku jira kambaynka oo qof u shaqaynaya waa inuu fahmaa qofkaa u shaqaynaysaa shaqadan maxaa ka helaysaa aakhiro, shaqadan Ilaahay ma ogol yahay subxaanahu wa tacaala, shaqadan maxaa kaa soo gaarka oo dhib iyo dheef ah. Maxaa yeele waxaa weeye codkaas aa u shaqaynaysid iyo qofkan aada maaragta aan kaabaynaysid oo aada kaalmaynaysid oo har iyo habeen aa u soo jeedid in la doorto, qofkan hadduu fiicnaado fiicnaantiisa waxbaa ku leedahay, hadduu xumaanada xumaantiisa waxbaa ku leedahay. Qaala tacaala: man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Qofkii shafaaca, qofkii wax ka qayb qaata oo barnaamij ku biira ama ka ergeeya, waa laba mid. In ergeyntaas iyo waxaasi ay wax fiican dhalaan, waxbuu ku leeyahay, ajar buu ku leeyahay. In ergeyntaas iyo barnaamijkaas ay waxaan ku dhashaan, waxaas xun waxbuu ku leeyahay. Marka waa in laga fahmaa, waa in laga fiirsadaa waqtiyada badan iyo juhdiga badan iyo dadaalka badan oo aan gelinayno in qof kale wax noqdo. Qofkaasi muxuu yahay, muxuu mudan yahay diin ahaan iyo dad ahaan iyo ammaano ahaanba guud ahaan. Marka ammaanana maaragta baana saaran. Ammaanada ayada ah waxaa ugu muhiimsan maantay dadka codka bixinhaya oo ummadda masiirkeeda go-aaminaya. Ammaano weyn baa loo dhiibay, inay gutaanna oo sax u gutaanna ajir bay ka helahayaan. Allah subxaana wa tacala markuu tilmaamayay mu'miniinta liibaanaysa wuxuu ku daray: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, kuwa ammaanooyinkooda ilaaliya iyo ballankoodaba ilaaliya. Marka sifaadka lagu liibaanayo, haddii salaadii aan ka haysano, insha Allahu tacaala, Allaha noo aqbale, oo sadaqadii sakadii wax ka hayno, waa inaan ku darsannaa in ammaanada la guto, ballankana la ilaaliyo. Waxaa ka mid cilmiga asaga ah codka qofka iska leh. Xildhibaanka loo soo dhiibe maaha, siyaasiga soo saartay maaha. Codkanu waa ammaano. Dadka iyo dalka iyo diinta meesha ay maaragtay ku fiican tahay ayaa loo gelinayaa. Waa xoogaa ra'sumaal ah oo shirkadda la gelinayo in laga fiirsada loo baahan yahay. Qofkii maanta xoogaa maanta xoolaa helaa wuu ka fakarayaa: xaggee baan ku biirsadaa? Shirkadee baa fiican? Shirkadee dadkeedu fiican yihiin, ammaano ay leeyihiin? Shirkadee baa suuq leh? Qof wuu fakarayaa. Xoogaa xoolaha weeye. Marka codkaani xoolaha uu ka qaalisan yahay, maxaa yeele masiir dhan ayaa lagu go-aaminayaa. Marka waa inaad ka fiirisaa meesha aad gelinaysid iyo meesha aad ku biirinaysid, in laga fiirsado weeyaan. Marka adigu ma lihid, mana bixin kartid, ballanna kama geli kartid. Nabigu sal alla alay wasalam xadiidku kule saxiix ah: laysa calaa rajulin nadrun fii maa laa yamlik. Qofku wuxuusan lahayn nadar kama geli karo. Xoolo qof leeyahay Ilaahu waa ku sii ma odhan kartid. Xoolo qof leeyahay sadaqa kama ahan karaan. Marka waxaanan lahayn nadar iyo ballan iyo wax kale kama geli kartid. Qofku wuxuusan lahayn ballan kama geli karo, mana nadri karo, mana bixin karo. Marka codkan aan leedahay siyaasi baan siiyey, asagaan u ballan qaaday, asagaa iga gatay, maba lihid marka horeba, mana bixin kartid, ballanna kama geli kartid, cid gaarana ma siin kartid. Xataa bilaash laguma bixin karo. Isagoo bilaasha oo iska tuura xataa lama ogola. Waxaana qiimay leeyihiin, saameyn bay leeyihiin. In la gataa waa xaaraan, in cid loo xiraa waa xaaraan.
In layska tuurtuuraana waa xaaraan kale. In xataa qof layska siiyo ayadana lama ogola. Waxaa laga wariyey Cumar radiallahu canhu inuu odhan jiray ama uu yidhi: qofkii qof mas-uuliyad u dhiibta, maxay qofaad oranaysaa? Qof baa u dhiibata, mas-uuliya u dhiibatay, qofka ummadda ku salliday, bateri iyo awood ummadda oo wax ku dhibo ama ku yeelaya u dhiibtay, adoo u eexanaya, waa saaxiibkay, waa qaraabadayda, waa maarata, waa tiimkayga, baa ka fiirinaysaa. Ka fiirin maysid diin buu leeyahay, ka fiirin maysid maxaan ku ammaanuu leeyahay. Waxaa ka fiirinaysaa saaxiib baan nahay, waxaa ka fiirinaysaa waa ila jiraa. Qofkii sidaas ilaa la yidhi, faqad khaana Allaha wa rasuulahu waalmu'miniin, qofkaasu waa khaa'in. Allah bu khayaanay subxaana wa tacaala, nabiguu khayaanay, mu'miniintuu khayaanay. Qofka marka la dooranayo ama codka la siina, waa arki doonaaye, sifaat baa loo baahanya loo fiirsho in laga eego. Marka in qofku ballankiisii iyo codkiisii iyo kelimadiisii iyo dhaartiisii uu xataa lacag ku gato, isagoo qofkan lacag ka qaadanaya oo isku guruub yihiin, waa dembi, waa dunuubta waaweyn weeye. In rishwo la qaataa waa dembi. Qofkan oo aan mudnayn oo aada codka siinaysaa waa shahaatu zuur, ayadana waa kabiiro kale wey. Beentu waa dembi kale. Taqriiban 5 iyo 4 kabaa'ir ah ayaad hal mar maraysaa adigoo ogeyn. Rishwa qaadanaysaa, been baa sheegaysaa, shahaatu zuur baa bixinaysaa. Waana waxaa keenay Qur-aanku in aada iyo aad uga digo. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa imaani, kuwa ku iibsanaya ballanka Ilaahay la galeen. Ballanka laga hadlayaa waa ballanka Allah subxana wa tacala la gashay wey, oo dadka hortooda la soo istaagtay oo kitaabkiisa ku saartay gacanta. Kuwa iibsanaya, iska iibinaya ballankaas iyo dhaaryaalkooda, thamanan qaliilan, xoolo yar ku iibsanaya, kuwaasi maxay leeyihiin? Magac Ilaahay buu soo qaatay, magac Ilahay marka ayuu qofkan iibinayaa. Qofkaasi shan shay oo kala daran ayay aayaddan.